Tartan madaxtooyaha baan doonaya, maxaa keenayaba isdiiwaangeli oo lacag shub? Madaxtooyaha baan u ordayaaba, waqtigaygii baan weli ku dhex ciyaaraya. Ka xabadda soo ridayo og isagu inuu xabadda soo ridayo, ee la dhallinyaradii aana isku dhigin, ee isagii markaa wuxuu qiraya inuu xabad ridayo, markaa waa iska baydha, xabad baan soo ridaya, soo maaha? Kaasaa markaa dembi faraha kula jira.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa xafiiska studioga Horn Cable nagu soo booqday oo aanu wax ka weydiin doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la xidhay iyo sidoo kale dad shiciba iyo sidoo kalena iyaga la xidhay, xilli ay dhowaan weli ay taagan yihiin khilaafyadii siyaasadeed ee ku salaysnaa arrimaha doorashooyinka iyo xukuumadda Somaliland u dhexeeyey. Waxaa barbarkayga fadhiya oo su-aasha ugu horeysaan weydiin doonaa ku-xigeenka xogeyaha ganacsiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed. Marka hore kusoo dhawow Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waad mahadsantahay Axmed Khaalid, adiga iyo dhammaan bahda Horn Cable TV. Run ahaantii xaaladda dee waddanka uu ku jiro waynu arkaynaa. Xaaladdaas waa xaalad waxa weeyaan aan wanaagsanayn. Waxa weeyaan dee waa xaalad odhan karayna un dee waxa weeyaan dee xorriyatul qowlkii iyo qofkii freedom of speech, qofku inuu ra'yigiisa ku soo cabiri karo ayuunbaa la diidan yahay. Dadku inay hadli karaan oo ay waxay xaq u leeyihiin sheegtaan baa la diidan yahay.
Horn Cable TV ayaad nagu soo booqatay. Waxaa jira in dhowaan amaba maanta aynu nidhaahna la xidhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. In xadhigoodaasi maxaad kala socotaa?
Run ahaantii xadhigoodaasi waxaanu kala soconnaa de waa niman mas-uuliyiina xisbiga ah oo shaqaynaya oo howl maalmoodkeeda caadiga ah xisbiga ku jira ayay ahaayeen. De nimankaasi waxa weye iyagoo guryahooda jooga iyo qaar shaqooyinkoodii hawshooda xisbiga wada waxa weye ayaaba waxa weye de loo geystay waxa weye xadhig. Run ahaantii waxa weye waa arrin aad iyo aad looga damqado. Mas-uuliyiinta xidho waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Mawlid Qaro. Waxaa kaloo xidhan xogeeye ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Waxaa sidoo kale xidhan xildhibaan, musharax xildhibaan oo golaha wakiilada ahaa oo ah mujaahid weynna ahaa, guddoomiye hore ee Sooyaal ururka mujaahidiintii SNM, Xasan Dugulo oo ayaa xisna xidhan. Waxaa sidoo kale xidhan Mukhtaar Mingiste oo isaguna ka mid ah howlwadeennada xisbiga. Tiraba afar mas-uul intaan imika ka warhayno ayaa xabsiga loo taxaabay. Wax allaale iyo waxay galabsadeenna ma jirto. Nin baa yidhi biyahan hortooda arko buu yidhi, dabadoodu waa huube. Xukuumaddu dee wuxun baan u arkaynaa uun arrimihii jiray ee aanu ka qaylinaynay ee lahayn war bal dadka yaa la caburinin, war ra'yil caamka ha la cabiro oo qofku ra'yigiisa ha cabiro, xor buu yahay, ha la daayo dadku fikirkooda ha cabiraan ti aanu lahayn baa la diidan yahay. Mas-uuliyiinta la xidhayna dee waynu arkaynaa waa xaqdarro. Waxa weeyaan sharciguna wuxuu dhigayaa qof bini aadana marka la xidhayo waa laba mid: in waaran maxkamadeed qofka loo soo jaro oo la yidhahdo qofkaasi waa dembiilaha criminal ha soo qabto, iyo qof faldembiyeed gacanta kula jira. Waynu ognahay waa mas-uuliyiin xisbi afartuba xasaanad bay leeyihiin, xadhigoodu waa sharci darro. Somaliland waxaanu leenahay ku quuso quraanjo. Somalilanay waa taa xukuumaddii oo idinkaa arkay xorriyatul qowlkiisa loogu tumanayo.
Dadka idin dhaliila amaba haddaa xisbiga mucaaradka ee Wadani tihiin, waxaad moodaa bay leeyihiin in mucaaradnimadii xisbigii Wadani wax badan aanu sidii loogu talagalay u wadin, rabshada ay ku baaqayaan, dee dalkan ay qalalaase iyo waxyaabahaan loo baahnayn ay sameynayaan. In xadhigoodani ma la odhan karaa in iyaga laftarkooda loo arkay xal inay tahay in xilligan la xidho?
Horta waa laba su-aaloodoo mid waa taas xadhigooda in xal loo arkay, midna waa ta horaan saxayaayo. Badanaa dadka brobagandaha qaybiya ama xisbiga Wadani brobagandada ka qaybiya waxay kusoo celceliyaan xisbiga Wadani dagaal buu ku baaqaya, xisbiga Wadani rabshaduu wadaa. Never ever meel aynu xisbiga mucaaradkee Wadani uu waxa weeyaan uu rabshad kaga baaqay oo uu leeyahy waa la dagaalamaya weligeen iyo alaheen maynaan arag. Waa brobagandada xisbiga Kulmiye xukuumadda mudaxileedkeedu sii dhammaanayaan ay isticmaalaan. Dhowr qodob baan kuu sheegayaa oo xisbiga Wadani uu tudhaale iyo tanaasul iyo odaynimo sameeyey. Doorashadii 2017-kii dalka ka dhacday 13-kii Noofembar, inagoo og doorashadaasi sidii ay ahayd iyo muhmalo badan iyo arrimo badan oo jiray darteed, murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani wuu liqay natiijadii doorashada, waan u hambeliyey madaxweynaha hadda jooga. Kow, haddii xisbiga Wadani qalalaaso doonayo, haddii xisbiga Wadani rabsho doonayo, sidii maanta xukuumadda Muuse Biixi loogu lisay noogumay hambayn.
Waanu u hambaynay sida aanu lagu lisnay noogumay habeen, waanu u lisnay, waanu doorashadii oo dhacday wax badan ogeyn baanu liqnay, halkaasaanu ka marnay. Waa kow. Waa teeda labaad, waxaanu ka shaqaynay nabadayntii Ceel Afweyn, dadkii walaalaha ah ee shaqaaqadu ka dhex martay. Qaybta ugu weyn waxaa ka geystay xisbiga Wadani, taluu ka geystay, tacab buu ka geystay, odaynimuu ka geystay. Waa laba. Teeda saddexaad, doorashadii hadda ugu dambeysay ee dhacday ee golayaasha deegaanka ee golaha wakiilada ee iyaduna dhacday, waxay ku dhacday dulqaadka xisbiga mucaaradka ee Wadani, siba labada xisbi mucaaradan idhaahdo. Waad ogeyd murankii wuxuu soo gaadhay heer inaynu saluug ka muujinay guddoomiyihii komishanka waqtigaa joogay. Markii ay wax badan dhaceen, arrimo badanoo jira daraaddeed, inaadan waanu liqnay. Kow, taasi inaadan ma tanaasulnimo ka weyn baa jirta, tudhaale ka weyn ma jiro. Nabadayntii gobolka Sool ee beelihii walaalee la heshiisiinayay, xisbiga Wadani rool weyn buu ka qaatay, welibana mas-uuliyiinta gobolku, sidii dadka walaalaha ahaa dhexdooda alislaaxu bayna annaas, wadahadal iyo heshiis looga dhalin lahaa, xisbiga odaynimuu ka qaatay. Xisbiga Wadani wuxuu ku suntan yahay xisbi Somaliland oo dhan ay ka wada muuqato, xisbi la wada leeyahay, xisbi Somaliland mideeyey. Meel aanu rabshad iyo mushkulad iyo qalalaase iyo buuqna aanu ku dalbana ma jirto. Keliya waxaanu dalbanay, walaalow, waa mudaharaad salmiya. Mudaharaadka salmigaana waa wax adduweynahoo dhan ka dhaca. Waad aragtay caalamka dadku wadooyinkay maraan iyagoo mudaharaadaya. Somaliland gudaheeda waa la mudaharaadaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kasta oo uu dibadda u baxayo, meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka uu ku tegey, maynaan shaaraca iskugu soo bixin, shucuurteeni dareenkeenu muujinayn? Wataanu madaxweynaha la garab mariyey, wataanu soo dhoweynay, wataanu xisbigu labada xisbi mucaaradba ay soo dhoweeyeen. Teeda kale aan kugu daro, 18 Maygii ugu dambeysay hadda waad ogeyd khayryada magaalada Hargeysa 12-ka habeenimo la kala tegaysay, dadku u dabaaldegayaan iyagoo kumanaan iyo kumanaana wadadaa weyn bay qulqulayeen oy marayeen. Dadku dadkii weeyaan, dadku waa dadkii shalayba 18 Mayga u dabaaldegayay. Marka waxa weeyaan mudaharaadkuna kaa ka mid wana, kaasba mudaharaad salmiya buu ahaa. Kanna maanan odhan hub soo qaata, waa dad shiciba oo furmadhan oo wadadaa maraya oo shucuurtooda cabiraya. Kii shalay 18 May u soo baxayna shucuurtiisu cabirayay, ka madaxweynaha soo dhaweynaya shucuurtiisu cabirayay, kan maanta wadani u dabaaldegaya le war doorashaan doonayana shucuurtiisu cabiraya. Maxaa markaa differentiationka, maxaa kala duwanaanshaha keenay? Dadku maanay dadka walaalahayn?
Waayahay, dadka imika arrimahan siyaasadda u dhuun daloola, musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu leeyahay han uu doonayo in dalkan uu madaxweyne kaga noqdo. Haddana marka uu ku dhawaaqayo dhalinyarada, waxaa imika laga hayaamo ama hore u yidhiba isagoo le rasaasta isku dhiga berri badi, waxaa imika diyaar loo yahay in ama xisbiga Waddani ku baaqayba in banaanbaxyo loo baxo. Waxaad leedihiin jiilka dhalinyarada ee codka ka doonaysaan ee bulshada qiimaheeda kala duwan leh ayaad ugu baaqaysaan in ay iyagu xabadda isku dhigaan kaad codka ka doonayseen?
Soomaalida waxay ku mahmahdaa sixir sixir waxu sheeg, sixir waa ka diraya. Waxa weeyaan markuu murashaxa madaxweyne leeyahay xabadda isku dhiga, waxay muujinaysaa uu leeyahay mabdi'iina ku taagnaada, ha noqonina dad liicliica, yaa laydin cabsi gelinin. Xabad rashka la ridaya iyo xabadda la ridaya, qiiqa la tuuraya, yaanu idin cabsi gelinin. Noqda dad meel u jeeda. Shalay toolay ahayd dhallinyaradii UFO, miyaanay xabadii wax kastaba isku dhigeen iyagoo cadaalad doonaya? Soo eeg adduweynahoo dhan, meel kasta oo la doonayo in isbeddel iyo wax lagu sameeyo, dadku shucuurtooda cabiraan, dareenkooda. Marka murashax madaxweyne wuxuu lahaa wax kasta oo idinka imaada ha idinkala weynaado mabda'iinu. Waa dhiirigelin, motivation baa la dhahdaa, self motivation. Wuu dhiirigelinaya dhalinyarada. Dhalinyarada wuxuu ku dhiirigelinaya inaanay ka cararin, inay dhalinyaradu mabda'ooda ku taagnaadaan, diyaar baanay u yihiin. Laakiin waxa dembi leh ka xabadda soo ridaya, og isagu inuu xabadda soo ridayo, ee la dhalinyaradii aana isku dhigin, ee isagii markaa wuxuu qiraya inuu xabad ridayo, markaa waa iska baydha, xabad baan soo ridaya, soo maaha? Kaasaa markaa dembi faraha kula jira. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi isagu wuxuu yihi shucuurtiina cabira, hub ha soo qaadanina, qori ha qaadanina, dareenkiina cabiro, haddii laydin kuuq geliyo hore u socda. Laakiin waxaa mushkiladda wada kan xabadda dadka ku fiiqaya. Miyaanu dembi ooga ahayn kii hooyada beerka ka laagay? Miyaanu dembi ooga ahayn kii waxa weeyaan dumarka ragga xiniyaha ka laagay? Miyaanu kuwaas dembi oogayaal ahayn? Maxaa loo eegaya hadalka musharaxa? Waa murashax madaxweyne, han buu qaranka ka leeyahay, waana nin nabadeed. Somaliland oo dhan waxay igu qirsan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi inuu yahay hogaamiye dulqaad iyo nabad ku suntan.
Mudaharaadaad dalbateen, xisbiyada mucaaradka ay dalbadeen, mudaharaadadaasi waa gudbiseen. Haddiiba laydinka aqbalo oo mudaharaadadiisa dhacaan, waxaynu ogeyn in mudaharaado ka horreeyey dhaceen, rabshada ka dhaceen, dad badan lagu dhaawacay, qaar lagu xidhxidhay. In mas-uuliyad taa ka weeye haddii Ay timaado oo dhibaatooyinkaasoo kale ay yimaadaan, yaa dhabarka u ridanaya?
Waxaa dhabarka u ridanaya cidda ciidanka amarka qaldan siinaysa, dhabarka u ridanaysa. Annaga taageerayaasheeda xisbiyada mucaaradka ahi hub ma sitaan, caday baa ugu yaroo ma sitaan. Marka iminka markaad qiraysaad leedahay rabshadaha ka dhalanaya, dhibaatada ka dhalanaysa yaa qaadaya? Adeero, waxa qaadaya ninka odhanaya ciidanka ha laga hortago, xabad laabta ha lagaga dhufto. Welibana waa dembiyada iyo kiisaska aan hadhin. Qofka qof muwaadina dhib gaadhsiiya weligii dembigaas ma hadhayo, wuu daba soconayaa maalin watilkal ayaa maalin maalimaha ka mid a waa la hor keenayaa ummadda horteeda. Marka anagu qaladka ma lihin.
Idinku taageerayaashiini miyaad damaanad qaadaysaan inay bilaa waxaan rabshada aanay samaynayn, si nabadgelya waddada ku marayaan, aanay ciidanka amniga ilaali sugaya aanay wax dhibaataa soo gaadhsiinayn?
Hadday dhibaato soo gaadhsiinayaan, kii hooyada madaxa ka laagaya, haddii dadka shacabka hubaysan yihiin, miyay kaga ridaan? Kii gabadha qofka dumarka intuu soo qabto, dumarka waad ogtay diinteenu halkay gaadhsiisay, dumarka waa la ilaaliyaa, xuquuq gaaray leeyihin, xaq gaaray leeyihin. Markii hooyada maamada madaxa laga laagay lagu tuminayay, haddii muwaadiniinta axsaabta mucaaradka ay hubaysan yihiin, miyay dhib gaadhsiiyaan ciidanka? Way ixtiraamayeen, way dhowrayeen, laakiin waxaa qabatay kamaradaa qabatay, tii baana cadaaladda lagu hor keenay. Mar walbana xisbiyada mucaaradka waxaanu ku baaqaynaa nabad, nabad, nabad. Meel aanu kaga baaqayno colaad ma jirto, nabad baanu doonaynaa. Waxaan la isku hayaana waxa weeyaanun war doorashada inoo qabo walaalow Muuse Biixi Cabdi, doorashada inoo qabo. Haddaad naga heshana sanu shalay kuugu hambalyeynay baanu kuugu hambalyeynayna. Haddaanu kaa helno kalsoonida shacabku halkayaga tahayna, walaalow sanduuqa inoo soo dhig. Doorashadan ururada xeerkeedii ma diyaarsana, bajetkeedii iyo qarashaadkeediina ma diyaarsana, labada noocba kuma diyaarsana. Marka labaadee waxa weeyaan waa December iyo November bay kala yihiin. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa doorashadii November inuu December keeno, tii Decemberna inuu November geeyo. Dee adeer caqlaynu leenahay, yeeli mayna weeyaan. Maanta xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu miyay naga yeeli lahaayeen doorashada ururada iyo ta madaxtooyada, oo ta madaxtooyadu dambayso ay December tahay, ta furista ururaduna ay November tahay? Miyay iga yeeli lahaayeen? Igama yeeleen. Dee aniguna marka waxaan leeyahay adeer kaa yeelmaa, sanduuqa ii soo dhig. Haddaad heshana waan kuu hambalyaynaya, haddaad iga heshana dee waxa waan kuu hambalyaynaya, haddaan kaa helana ii hambaliye.
Yahay mudaharaadadii waa la sugayaa aqbalaadda wasaaradda arrimaha gudaha inay aqbali doonto in kale lama hubo. Haddii mudaharaadadaasi dhici waayaan, maxaa xigi doona?
Annaga hortu dee wasaaradda arrimaha gudaha roolkayaga wuxuuna siinayaa, ayuu noo sheegayaa inaanu og siino, ayuu sharcigu noo sheegaya. Og baanu siinaynaa, waxaan leenahay mudaharaad baanu qabsanaynaa, may tidhina way iman kartaa. Sharcigu wuxuu noo dhigayaa og baanu siinaynaa, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ma odhanayno ma mudaharaadna iyo ma mudaharaadna ma odhanayno. Kulmiya mudaharaadka ku shalay samaynay miyaan ahayn? Welibana mudaharaadka axsaabta Wadan iyo cid samaynaya waaba mid salmiye. Tog Dheer miyaan lagu gubayn baabuurta 4.5 ka ciidanka? Miyaan lagu gubayn? Miynaan shaahid soo hayn? YouTube-kay ku jirta. Axsaabtan mucaaradka maanta jooga waa kuwii ugu turaalaha badnaa axsaabta mucaaradka waxayna soo mara. Waxaananu ku baaqaynaa nabad bay doonayaan, doorashaanu doonaynaa. Somaliland waxaanu shacabkeeda u sheegaynaa anagu mid kale qodob kale oo ku daraya, furista ururada walaal ma diidanin, furista ururadu ma diidanin, waa wax loo baahan yahay, laakiin waxaanu leenahay doorashadii madaxtooyada ka soo horeysa walaalow aynu qabsanno. 6 bilood ka hor xeerku wuxuu dhigayaa inay xafiisa furan karaan, inay ku dhawaaqi karaan, laakiin saddexda xisbi qarane hadda jooga baa doorashada gelaya, ka soo baxaana tartanka iyaga ayuu dhexdooda u qabanaya. Haddii doorasha iminka dhici weydo, waxay noqonaysaa marka in xal qaran la iskaga imaado ama xukuumad wadaaga oo saddexda xisbi qaran ka tirsan inay dalka doorasho gaadhsiiso. Waa qodob ayaa ugu muhiimsan. Marka waxaan leenahay doorashada madaxtooyada aynu qabanno. Somalilandna waxay caalamka ka iibisaa waxa weeya waa dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka, caalamkiina wayna soo eegayaan.
Waxaad ka dhawaajisay in xisbiga Waddani uu ogol yahay ama diyaar u yahay qabashada furista ururada siyaasadda. Sidaynu ognahayna 6 bilood ka hor baa diyaar garowgooda iyo hawshooda ay bilaabantaa. Xisbiga Waddani ilaa hadda lama hayo meel uu ku diyaar garoobay oo ama lacag uu ku shubay ama uu dib isu diiwaangeliyey ma hayno. Marka mas'uuliyiintu baa ku celcelinaya xisbiga Waddani waa u diyaar in ay doorashada ama ka qayb galo furista ururada siyaasadda?
Horta waa su'aal aad iyo aad u muhiimsan. Kolley dadka sharciyanka yaqaana iyo dadka reer Somaliland dhanna way ogyihiinoo adigana meel dhow baan kaa tusaya. Anagu liisankii baanu haysanaa, dadka sharciga garanayana way garanayaan. Anagu liisankii baanu haysanaa oo 10 years, 10 sannadood buu ku dhacaya.
December 26-keedu iga dhacaya oo reedi saddexdeedan xisbi waan haysanaa shahaadadii. Mar wal oo aanu golaha dhexe qabanayno, inaad la socotay qoladiina miidiyuhu mooyaane iyo dadweynaha waan u bayaaminaya, mar waloo shir gola dhexa aanu qabsanayno ama shirweyne aanu qabsanayno, waxaanu u yeedhanaa guddida furista ururada oo markhaatiya. Iyagu marka waxay qirayaanuun in golaha dhexe sidii loo baahnaa u dhacay, shirweynahaas inuu sidiisa u dhacay. Iyagu waa markhaati. Marka shahaadadaydiina waan haystaa, iyagiina way goobjoog bay hayn. Aniga wax layga baahanya diiwaangel ma jirto, laanna anigu wakhtigaygii baa weli ku jira. Tartan madaxtooyaha baan doonaya, maxaa keenayaba isdiiwaangeli oo lacag shub? Madaxtooyaha baan u ordayaaba, wakhtigaygii baan weli ku dhex ciyaaraya. Laakiin wakhtigayga maalintay dhaafto calalaheed maba dhaafayso, laakiin anaaba qabanayaba tartankii baan ku leeyaba. Saddexda xisbi ka soo baxa madaxtooyada ayaa furistii ururada dib u qabanaya. Dadka isdiiwaangelinayana waa ururada cusub. Saddexdan xisbi waxay haystaan shahaadadii xisbinimo, certificate-ka baa weli haystaa, igama expire garoobin. Waxay iga expire garoobaysaa December 26-keeda. Marka intaa waxaan ku xaq u leeyahay inaan ku galo laba doorasho madaxtooyo ayaan xaq u leeyahay. Marka waxaa doorashadii hore madaxtooyada waan galay, tiidii kale ayaa hadhay. Marka xaq dastuuri oo leeyahay oo ah inaan tartamo, lay odhan maayo tartami maysid. Waan tartamayaa, sanduuqa walaala soo dhig baan leeyahay. Adaa badan. Maxaa inoo hadhay?